Maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Garadag uu horkacayo maayirka degmadaasi Garadag Cabdulaahi Salebaan Boobe, islamarkaana ay ku weheliyaan maayir ku-xigeenka degmadaasi Garadag Saal Maxamed Ismaaciil, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanka Ilibaax oo ka tirsan degmadaasi Garadag, halkaasuu ka jiray muran dhinaca dhulka oo u dhexeeyey dadka ku dhaqan deegaankaasi. Mas-uuliyiintan ayaa intay ku sugnaayeen deegaankaasi soo afjaray murankaasi. Waayeelka, waxgaradka iyo hayr tuulaha deegaankaasi ayaa iyaguna mas-uuliyiintan uga warbixiyey xaaladda guud ee deegaankaasi. Mas-uuliyiintan ayaa dadweynaha ku dhaqan deegaanka Ilibaax kula dardaarmay inay ilaashadaan deegaanka, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa dhulka danta guuda.
Waxaan ku dhahday ka caddaynayaa, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada Garadag uu kow ka yahay guddoomiyaha degmada Cabdulaahi Salaama Boobe iyo guddoomiye ku-xigeenka Sahal iyo taliyaha, maxaan ku dhahdayey, booliska iyo dhammaan wafdiday hogaaminayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa, u mahad celinayaa waxoogaagii yaraayee gacamada iyo, maxaan ku dhahdaayey, joomitirka u baahnayd oo aanu xalilay oo dhammaystiray oo si fiican oo mugyo miisaalle aanu u dhammaystiray oo noo soo gebagabowday. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqaya iyo maamulka, maxaan ku dhahdaa, inoo fududeeyey, maxaan ku dhahdaa, hawshaa noo dhammaystiray.
Tuuladan Ilibaax xoogaa gacmo isku qabsi iyo dhul, taasoo ay kala xadeeyeen gacmadii iyo dhulkii laysku haystay. Aad baan ugu mahadnaqayaa maayirka iyo wafdida uu hogaaminayo dhagajileeca ay muujiyeen ee u muujiyeen tuulada iyo deegaanka, ka warhaynta ay ka warhayaan dhulka ay mas-uulka ka yihiin, kaasoo ah deegaan aada u ballaadhan oo ay degmada Garadag tahay ee degmooyinka ugu waaweyn gobolka Sanaag. Ka warhaynta ay ka warhayaan oo u dhaga nugul yihiin wixii soo kordha si ay uga baxaan, iyagoo haysta duruufo badan oo ka jira gobolka Sanaag, hadday tahay amni, hadday tahay howlo badan oo ka jira, taas haddana iyagoo howlaha ku jira ay soo ajiibeen, ay mar walba u baxayaan kormeerada noocaas. Aad baa ugu mahadsantihiin baa lay guddoomiyey aqbalka aqna soo aqbasheen.
Waxaan ini leeyahay, walaalayaal, nabadgelyada ku taxadira, ka taxadira nabadgelyo xumada, nabadgelyo xumada walaalayaal ka taxadira. Ilaaliya dantiinna iyo dalkiinna iyo ummadnimada iyo bini'aadnimada, ha ka teginina. Wixii laysku qabto waa laga wada xaalayaa, waa la xallilayaa. Maamulka degmada soo gaadhsiiya iyo saldhigga.
Socodkaygani waa socodkii maalinlaha ee golaha deegaanka iyo ciidanka booliiska annagoo iskaashanayna, maadaama oo khilaafaadada iyo ukuurgalka tuulooyinka sida hadba xaaladooda ay jirto. Sidaad maqasheen, khilaafkii yaraa ee ka jira wuu iska dhammaaday, alxamdulilaah, Ilaahay baa ku mahadle. Sidaas waxaanu rajaynaynaa insha Allah wixii khilaafaad ee dambena inay musaa ku dhammaan doonaan, Ilaahay baa inaga hayn doona.
Dabadeed waa iska shaqadii maalinlaha ahayd ee aan ugu adeegaynay maamulka degmada Garad haddaanu nahay, inaan tuulooyinkii xaaladahooda ugu kuurgallo ayuunbay ka mid tahay. Waxaan u dheeraad ahayd intaa yar gacama isu qabshashada ah ee la sheegay inay dhammaatay iyo waayeelka nagu soo simay ee yidhi war arrinkaasaan noogu yeedhay. Marka intaa laga yimaado, arrimuhu waxay u baahan yihiin uun markasta sidaas oo kale in gamcaisqabsi iyo wadatashi lagu sameeyo, markaasaa arrin waliba fududaanaya insha Allahu. Annaguna magaaladana waa u maqannahayoo insha Allahu baahiyaha ka dhiman haddii Ilahay idamka ka dhigo waa kuwa aanu ilowsannahay mahe, waa kuwa aanu ku maqannahay haddii Ilahay idamka ka dhigo.
Runtii halkan uga mahad celinayaa maamulka tuulada Libaax oo ah runtii maamul si fiican noola shaqeeya oo si wanaagsan noola shaqeeya oo baahiyaha ay bulshadu qabto ee magaalada Libaax ay qabto had iyo habeen noo soo gudbiya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa Caaqil Sakariye oo runtii ah caaqil cusub, ahna nin dhallinyaro ah. Hadalladii uu meesha ka yidhi ka soo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen arrinkaa iyo xalkiisa, qof walibana halkuu taagnaa uu yidhi war arrinkaa hala dhammeeyo. Mid waa ku dardaarmayaayoo go'aan baanu arrinkaa ka gaadhnay. Taa marka laga tago, wixii danguuda waanu u xil saaranay annagu maamulka, ama meel sare ha joogo ama meel hoose ha joogo, waxaan ugu ogaanaysaa wixii danguuda iyo inaan iskugu iman. Wixii danguuda waynu wada ilaalinayna, nin walba halkaa joogto ka ilaali.
Danguud waxa danguudi maxay kuu anfacayaan berri? Berri waxay ku anfacayaan iyadoo adiga lagu leeyahay war maxaan kuu qabtaa? Haddaad weydo meelaad ka dhisato, waa ayaan darro ka weyni ma jirto, ama ay muran gasho iyadaan magaaladaba weli weynaan. Runtii magaaladu waa magaalo soo kobcaysa, jirtaa magaalooyinka ugu soo dhoweynta wanaagsan, waxay ku jirtaa magaalooyinka dadkeedu ugu wanaagsan yihiin. Aanan ku arag laba qof oo jaafaajirqaya, maalin walbana waan iman jiray. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka magaalada ka jira. Nuu nimi wuu dhammaaday, judgmentkiina waa la qaatay, qolyihii isku hayana way qaateen dhammaantood. Waxaanu ka digaynaa hadal dabadii nuunu waa nacay yaa intaa waa ka digaynaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihin. Dee waayeel kale ee guurtida ee reer Ilbaaxna aad baanu u salaamaynaa. Tan baahiya ee magaalada ka jirtana, baahiyo aanu kolle kuurgalkooda iyo xaaladooda ku jirin way jiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo. Magaalo walba waanu ka warhaynaa, maamulkooduna noo soo gudbiyaan.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.